Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Jaamac iyo la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka. Raggii ma Shabaabaa looga shakiyey? Caddeyntii ayaan idiin wadaa.
Sir uu fakiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahayd in Al-Shabaab uu yahay Mahad Maxamed Salaad oo u muuqata in run ay noqotay kadib markii loo diiday Mahad Salaad, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin in dalka Maraykanka ay u raacaan madaxweynaha. Haddaba shakiga xooggan ee soo baxay muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Xubno muhiim ahaa oo u raaci lahaa dalka Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba reebtay, islamarkaana xubnahan waxaa ku jira Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga Maxamed waa Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo weliba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda, sababta looga reebay safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka ayay dad badan layaab ku noqotay. Cabduqaadir Maxamed Nuur sidoo kale layaab ayay dad badan ku noqotay, halka Xuseen Macalin oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u weerari jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna safarka laga reebay. Arrintan dadka waxay u qaateen inay salka ku hayso hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay oo ahaa in Mahad Maxamed Salaad haddii aqoon uu u lahaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u dhiibteen xilka nabad sugidda Soomaaliya oo lagula degdegay. Sidoo kale xogta waxa ay intaasi ku daraysaa in aad iyo aad loo wada yaqaano Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, islamarkaana isla xilkan hayay xilligii uu xafiiska joogay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ninkan mar uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana isagoo dagaalamaya ayaa la arkay dhowr jeer. Xuseen Macalin ninkaasi Al-Shabaab isagoo ku jira lama arkin, inta badanna Al-Shabaab ayuuba aflagaadeeyaa oo baraha bulshada uu ku weeraraa. Waxaase la aaminsan yahay inay galaafteen labada nin oo Al-Shabaab inay ku jiraan lagu tuhmayo. Haddaba dad badan ayaa arrintan aad iyo aad walaac uga muujiyey, islamarkaana tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ka buuxaan rag badan oo Al-Shabaab ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddaba marka aad sii fiiriso, waxaa aad iyo aad u sii kordhaysa walaaca laga qabo in mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo Al-Shabaab ah ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah. Mahad Maxamed Salaad waxaa sheegay inuu Al-Shabaab yahay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana laga cabsi qabaa in Fahad Yaasiin xitaa macquul ay tahay in hoos uu ugu gudbiyo dowladaha reer galbeedka caddeymo uu ka diyaariyey in Mahad Maxamed Salaad uu yahay nin argagixisa. Waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddii aad xusuusato, waxyaabihii uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa in uu hayo caddeymo muujinaya in Mahad Maxamed Salaad uu hoobiyaasha ku garaaci jiray magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, laakiin caddaynta xilligaasi ma uusan soo bandhigin. Sidoo kale waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii aqoon uu u lahaan lahaa Mahad Maxamed Salaad umuusan dhiibteen taliska nabad sugidda Soomaaliya, laakiin wakhtigeeda ayaan sheegi doonaa oo wax walba oo caddeen ah oo aan hayo waan soo bandhigi doonaa. U fiirso, shaki weyn ayay dowladaha reer galbeedka arrintan ka qaadeen. Taliya nabad sugid oo safar laga reebo wax fudud ma aha marka xaqiiqda laga hadlo. Haddana tuhunka ah in dad badan oo dowladda ka tirsan ay yihiin kuwo aad iyo aad Al-Shabaab ula soo shaqeeyay ama hadda la shaqeeya waa uu sii xoogeystay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dhahayeen dadka maanta xilka jooga waa Al-Shabaab, laakiin hadda iyagii ayaaba Al-Shabaab looga shakisan yahay oo reer galbeedkii uu uga shakisan yahay. Waxaana arrintan ay noqotay mid la yaab leh oo qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan oo ay wax badan iska weydiinayaan. Haddaba marka aan eegno xogta saxda ah ee ku saabsan arrintan, Waxa ay tahay mid si rasmi ah aan loo helin. Mahad Maxamed Salaad isagoo taliyaha nabad sugidda ah, sidee ayuu safarka u aadi waayey? Wasiirka gaashaandhigga horey Al-Shabaab ayuu uga mid ahaa, laakiin wuu ka baxay Al-Shabaabka siduu sheegay. Sidee ayuu isaguna ugu dhiiran waayey in dalka Maraykanka uu aado? Xuseen Macalin, taliyaha nabad, waxa waaye la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, isaguna waa loo diiday. Arrintan warbaahinta reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaana tilmaamay in iyagu ay la yaaban yihiin dowladda Maraykanka sirdoonkeeda siday uga taxadireen amniga qarankooda, islamarkaana dadkan ay isaga fogeeyeen. Cabduqaadir Boos waxa uu ka mid yahay dadka dowladda taageersan, haddana si u mucaaradsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ehel iyo qaraabo la yahay. Arrintan ayuu daaha ka qaaday, wuxuuna soo bandhigay sir badan oo ka qarsooneed bulshada Soomaaliyeed. Su-aalo dhowr ah ayuu ka keenay Mahad Maxamed Salaad, Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Xuseen Macalin, oo saddexdooduba loo diiday in ay dalka Maraykanka galaan. Waa kan Cabdiqaadir Boos oo afka furtay.
Caawa horta Villa Soomaaliya fadeexo siyaasadeed waxaan oran karabaa ka jira. Horta markii madaxweynaha uu u duulayay wafuuddii xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud uu u duulayay Maraykanka, saaxiibada ka tirsanaa, qaar ka mid a saaxiibada wafuudda ku jiraa horta ii sheeg inaanu Mahad iyo ninka la yidhaha iyo Jaamac iyo Xuseen Macalin la reebo, laakiin reasonka iyagu protocol ahaan iima sheegin, anna ma dabagelin. Laakiin waxaan ku dheer isweydiiyey raggii amniga hogaaminaya inaanu safarka uu ku wehelin madaxweynaha, maxaa kulli Cabdiqaadir oo loo fasiran karaa? War weyn baa soo baxay jaraa'idkan, bal ila akhrista intiina Ingiriis taqaana. Waayahay, taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad, Xuseen Macalin la taliyaha amniga iyo wasiirka gaashaandhigga Jaamac, intaba waa loo diiday. Kulley anigu hadda isma dhahaayo Mahad Salaadaa Shabaab ah ama Shabaab la falgala. Intaan hubo xaqiiqda Ilahay haddaan ka boqo horta ma jirto, laakiin sirdoonkan gaalada annaga waa naga horeeyaan. Soomaaliyey, wax un baa jira. Armaan isleeyahay waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey odaga Soomaalina waa ku baxareeyey, gaaladana ama hoos warqada uga diray. Kolley gaalada iyo Mahad Salaad hadda waa istaabteen. Nin la yidhaha Jaamac oo beesha Raxaweyn kasoo jeedo waan gartay, Shabaab uu ahaan jira, waa dagaalami jiraba xilligii Sheekh Shariif uu soo dhiibay, kadibna safiirka Turkiga noqday. Wixii ka dambeeyey taariikhdiisana waa la socotaan. Haddana wasiirka gaashaandhigga waay. Maya, Maraykan ma geli kartid baa la yidhi abtigay Xuseen Macalin. Laakiin waa su-aal weyn oo dad badan isweydiinaya, maxaa lagu haystaa? Waa nin from London ah, British passport haysta, Shabaab aan weligiis gelin, European ah. Kolley isna waxaan leeyahay sirdoonka reer galbeedka gacan baan ka taagay, waxna kuma haya raggaa, laakiin saddexdooda anigu. Laakiin waa su-aal weyn. Dowladaha deeqaha bixiya, beesha caalamka oo Maraykanka horbooda oo Soomaaliya ciidamada iyo amniga iyo arrimaha bulshada inta ka caawiya, haddii amnigii Soomaaliya rag uusan aamin ku qabin ay hogaaminayaan, dowladdu tilaabo noocee ah ay qaadi doontaa? Isbeddel noocee ah dhalan doona haddii mar raggii amniga la aamini karin? Kolley saan kuma socon doonta, isbeddel iyo xilka qaadis badan baa dhici doonta. Kolley looma dulqaadan karo, kuma aaminayno, waa Shabaab. Ilaan raggan Mahad Salaad iyo Xuseen Macalin iyo Jaamac iyo hogaamiye kooxeedya maa xasuuq wadareed ma geysan, dembiye ma gelin, maxaa lagu haystaa? Tuun baa jira. Deg deg inuu madaxweynaha uga jawaabi doono xilka qaadis baan qiyaasayaa.